Maxamuud Jaamac Xayir waa aabba qabo baahiyaha gaarka ah, mayna dhalay shan ilmood oo walba inshalwiinayna, sidoo kalena ayay la noolyahay lama ilmood kale oo usan dhalna balse korsadaay. Ilmoogan iyo aawjo iyo ay ku dhuumaday aadiyo oo ahayti qofka keliya oo ku tiirsanayti nolosha aabba Maxamuud Jaamac Xayir iyo ilmooja. Haddaba ilmoogan oo ah kuwa dayacan oo ku hoos noolyan aabbo cuuryaan ah iyo mbaahanyan kaalmo bini'aadinimo iyo mid walaaltinimo iska jirto, mayna ummadda muslimiinta ku codsadooyana meel walba iyo ruugan ina soo caawiyan. Maxamuud Jaamac Xayir oo dhibaato hilmaansiti cuuryaannimadiis ka dhex jira iyo ummadda muslimiinta meel walba iyo ruugan ku codsadooy ina soo caawiyan.
Abartood waa iga tagtay, dhibaa iga tagtay, dhibkana waa ila qaybsantay horta, laakiin dhibka waa adkaysan weysay, laakiin dadkeeda iga watay. Waxay dhahay gabadheeda ma rafaadayso, markaa ilmahaada korso, maxaa korsadaa? Yani culiyaana ah nin shaqaysan kara biihi. Marka muslimiinta walaalahay waxaan ka codsanayaa inay naxariis iyo gargaar ii soo diraan. Ilaahay kala jira firdaws soo dhaqi jirtay, waxaas iskaga noolaan jirnay, macnaha noo soo dhulufi jirtay. Dadkeeda waxay dhaheen aniga gabadheeda waa rafaaday, silacay bartay, waxaa ka codsanaa ilaa gabadheeda aan wadano waana watay waa warhaba. Marka walaalo waa dhibaataysanahay, walaalahayga muslimka Allah ii soo adeejiyo rafaadka waxay la qaybsado. Hadda haddaa sokor badan ziid badan jaariji waa. Marka walaalo Ilaahay Ilaahay wada tanuunku saartay, Ilaahay isaa waaxide rafaadka Ilaahay ina iga bixin karaa. Marka walaalo saliid male, sokor male, shaahi caano male, hadda urinta rinji cabaysa. Dhib adduun, Ilaahay dhibkaan iga saar, Ilaahay dhibkaan iga saar. Ninka waxay tari karaa waxay iga maqan tahay 4 bilood, 4 bilood iga maqan tahay. Hadda teleefon iska dhaaf, akhbaar hadda wax soo diray malaha.
Wariye Yuusuf Dabiamba, NSTV, magaalada Kismaayo.